Assalaamu calaykum. Muuqaalkeen maanta waxaan uga hadli doonaa Alla ka cabsiga iyo in mar walba Ilaahi subxana watacaala aad ka xishooto. Waxaa jirto Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, "Nebi Allo, waxay noo sheegtaa camalka ugu wanaagsan ee jannada lagu galo." Markaasaa Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, "Bitaqwa Allah wa xusnu lkhuluq," yacni Alla ka cabsiga iyo dabeecad wanaagsan. Waxaa la rabaa mar walba in Ilaahi subxana watacaala aad ka cabsato. Sidoo kaleento waxaa la rabaa mar walba yacni qalbigaa inuu ku weynaado Alla ka cabsiga. Waxaad ogaataa in Ilaahi subxana watacaala uu yahay caalimul ghayb, yacni midka og wax qarsoon iyo wax muuqda. Meel walba yacni aad joogto waxaa rabaa in Ilaahi subxana watacaala aad ka cabsato. Sidoo kaleento waxaa jirto dad yacni keliya oo caabudo oo yacni kana cabsada bisha Ramadaan Ilaahi subxana watacaala. Subxaan Allah, waxaa rabaa mar walba Ilaahi subxana watacaala inaad ka baqdo, yacni hadday ay tahay bil Ramadaan iyo haddaysan ahaynba. Waxaa la sheegay bisha Ramadaan in ay tahay bil naxariis ah, bil dembi dhaaf ah, bil yacni ay tahay, maxaa yirahdaa, bil yacni ay tahay mid yacni iska xoreynayo naarta. Sidoo kaleento keli yacni hamoodin bisha Ramadaan in ay tahay yacni bil yacni laga soomayo cunada iyo cabitaanka. Waxaa rabaa noloshaada yacni in aad ku dareento yacni isbeddel, in yacni aad iska beddesho caadooyinkii hore aad samayn jirtay. Haddii yacni aad ahayd qof yacni balwad isticmaala, in yacni isbeddel aad la timaado. Haddii aad rabto in noloshaada ay ku hagaagto midda aakhiro iyo yacni midda adduunyaba, keliya yacni waxaa kaga xiranta waxay tahay in Ilaahi subxana watacaala mar walba aynu ka cabsano, yacni Ilaahi subxana watacaala mar walba yani maxaa yirahdaa cabsidiisa aynu badino, sidoo kalentana aynu kana xishoonno. Asalaamu calaykum.